Sagaalka urur siyaasadeed ee maalmihii ugu dambeeyey ku soo baxay kunka qof ee madax taabashada ah ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulamo ku lahaa magaalada Hargeysa, kuwaasi oo badoora ku soo saaray maanta muranka siyaasadeed ee ka dhex taagan labada xusbi mucaarad iyo sidoo kale xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay qaadatay hanaanka dowladnimo ee ku dhisan nidaamka axsaabta badan iyo xukunka iyo in xukunka lagula kala wareego doorashooyin u qabsooma si xor ah oo xalaal ah. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu damaanad qaaday xaqa muwaadinku u leeyahay in la doorto waxna uu doorto, iyadoo dastuurku xaaraan ka dhigay in saaxadda siyaasaddu cid gaara u xidhnaato. Sidoo kale waxa uu dastuurku xaaraan ka dhigay in dhismaha xisbiyada ama ururada siyaasadda lagu saleeyo hanaan qabiil ama kooxeed oo horseedi kara kala qaybsanaan iyo tafaraaruq bulshada ku yimaada oo dhaawaca wax wada lahaanshaha iyo midnimada. Si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka doorashooyinka, urur ama xisbi kastaa waa inuu helaa kalsoonida codbixiyayaasha si uu u noqdo mid ka qayb gala talada dalka. Kalsoonida codbixiyayaasha waxa ay tahay in lagu kasbado sifo sharciga waafaqsan oo ah barnaamij siyaasadeedka uu rabo inuu ku hogaamiyo dalka oo qeexaya sida uu ururkaas ama xisbigaasi wax uga qabanaya arrimaha taabanaya nolosha dadka iyo dhismaha qaranka. Somaliland waxa ay ku taallaa gobol ay ka oogan yihiin xasarado iyo qalalaaso badani, taasoo dadka reer Somaliland iyo dowladdooda ku waajibinaysa inay si mug leh u ilaashadaan xasiloonidooda iyo deganaanshaha waddankooda oo ay u soo mareen halgan dheer oo ugu jooga qiimo badan. Tallaabo kasta oo lagu xaqiijinayo xuquuqaha siyaasadeed ee dastuurku damaanad qaaday waa in loo raadiyaa si xigmad iyo mas'uuliyadi ku dheehan tahay oo aan dhaawacayn nabadda iyo deganaanshaha dalka. Sidaas darteed, shir ballaadhan oo ay isugu yimaadeen hogaamiyeyaasha ururada siyaasadda ee ku midoobay dalladda ururadu waxa ay ka arrinsadeen xaaladihii ugu dambeeyey ee ka soo cusboonaaday khilaafka siyaasadeed ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, waxaanay soo saareen qodobadan. 1, ururada siyaasaddu waxa ay ku baaqayaan in la ilaaliyo xasiloonida iyo nabadda waddanka, wixii tabasho ahna loo maro dariiqa ay jideeyeen dastuurka, xeerarka doorashooyinka iyo qaraarkii ay soo saartay maxkamadda dastuuriga ahi. 2, si waafaqsan qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 5aad ee xeer 14/2011, doorashada ugu soo horeysa ee waddanka ka dhici karta waa doorashada ururada iyo xisbiyada ee ay ka soo bixi doonaan saddexda xisbi qaran ee waddanku yeelan doono 10-ka sane ee soo socda, kana qeybgeli doona doorashooyinka dalka ee ay ugu soo horeyso doorashada madaxtooyadu. 3, si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka, diyaarinta diiwaangelinta codbixiyayaasha, jawiga doorashada, jadwalka doorashada iyo qabsoomidda doorashada waxaa ka mas'uul ah una madax bannaan guddida doorashooyinka qaranka. Ururada siyaasaddu waxa ay diyaar u yihiin inay si dhow iskaashi iyo wada shaqayn ula sameeyaan guddida doorashooyinka qaranka. 4, waxa aanu ku baaqaynaa in wixii khilaaf siyaasadeed ah ee jira ay ka wada hadlaan daneeyayaasha siyaasadda ee kala ah saddexda xisbi qaran, sagaalka urur siyaasadeed, xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka qaranku.
Marxaladan la marayo, ururada siyaasaddu waxa ay leeyihiin xuquuq la siman midda saddexda xisbi qaran oo liisankoodu ku eg yahay 26-ka bisha 12aad ee 2022, mana aqbalayaan wadahadal siyaasadeed oo aanay darafka ahayn. Shan, habka keliya ee xukunka dalka lagu iman karaa waa dariiqa doorashada. Dastuurka qaranka iyo curfiga dawliga ah midna jidayn maayo in dowlad la'aani timaado oo xukunku bannaanaado, power vacuum. Sidaas darteed, waxaanu ka digaynaa in axsaabta mucaaradku ay sharciga iyo bulshada ay sharciga baalmaraan, bulshadana marin habaabiyaan. Lix, ciidamada qalabka sida iyo laamaha amniga ee qaranka waxaa waajib ku ah inay shaqadooda u gutaan si waafaqsan dastuurka qaranka iyo xeerarka ka dheegma, iyadoo ay xaaraan tahay in lagu sameeyo faragelin siyaasadeed. Toddoba, xukuumadda waxaa ku waajib ah inay ilaaliso amniga iyo bedqabka muwaadiniinta. Ururada siyaasaddu waxa ay ku baaqayaan inaan muwaadiniinta u banaanbaxaysa si dastuurka waafaqsan loo adeegsan xoog saayid ah oo xadgudub ku ah bedqabka muwaadinka. Sideed, dalladda ururada siyaasaddu waxa ay u mahadnaqaysaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ee sida wanaagsan usoo maamulay marxaladihii kala dambeeyey ee ururada siyaasaddu soo mareen oo hawshoodu soo socotay 27-kii bishii lixaad 2022 ilaa 6dii bishii 11aad 2022. Ugu dambeynna sagaal urur usoo gudbeen marxaladda u dambeysa, taasoo ay ku tartami doonaan saddexda xisbi iyo sagaalka urur wakhtiga ay guddida doorashooyinku u cayimaan. Bayaankan waxaa saxeexay hogaamiyeyaasha sagaalka urur siyaasadeed ee kala ah Ogaal, Waaberi, Horseed, Shacabka, Mideeye, Kaah, Hilaac, Barwaaqo iyo Rajo.
Maanta dareenkan ay sagaalka urur hogaamiyaashoodu ay halkan ku saxiixeen, waxaan qabaa waa dareen dadka Somaliland ee xalaasha ah ee jecel waddankan inuu sii jiro, hal diidani inaanay ku jirin, qodobo wada nuxura oo iyagu dastuurkii dalku uu sal u yahay, deganaansho iyo nabad ay sal u tahay, caddayn iyo garnaqsi kooban oo xagga ururada iyo stakeholderka ay yihiin ah. Koobnaantaa kooban aynu ku soo koobnay maqaalkan in badan baanu wadnay, ilaa shalay waanu wadnay, waa laga fekeray, waa la rogrogay, wax aan turxaan iyo dhibna cidna ku ahayn, taladiise dhabta ahayd ah ee dalkani maanta u baahnaa. Waayo walaalayaal, maanta waxaynu maraynaa marxalad taariikhiya. Sidaa laga sheekeeyey, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku taallaa mandaqad xasaasi ah oo deganaanshaheedu aanu badnayn. Innagu si gaara ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nibceeyey. Jasiirad yar oo intaa ku nool baanu nahay oo nabad iyo wanaag haysata, walow ictiraafkii uu ka dhiman yahay, haddana waxyaalo badan oo ay dheer tahay kuwa ictiraaf haysta ayaynu haysanaa oo nabadda ugu weyn tahay. Nabaddaas iskama iman. Kow, shacbigay ka timi kheyr ka badan ee wanaagsan ee sharafta leh. Labo, waxa weeye ciidamada qaranka oo iyagu ah kuwa sharfan, ilaalinayana wax walba oo dalkan gudaha usoo gelayo dhibaato ah iyo wixii gudihiisa ka dhacayaba isha ku haya, iyo madax dhaqameed iyo waayeel, guurti, dhallinyaro, aqoon-yahan, shacbigii iskaashaday iyo xukuumaddii ayay nabaddani ku dhalatay. Haddii markaa nabaddu wax soo dhex galaan, ogow waxaynu waayeynaa wax weyn oo aynu gacanta ku haynay, wax weyn oo aynu kaga duwanayn dowlado badan, wax weyn oo Ilaahay inagu galladay baynu waayeynaa. Noloshu sidan u macaanaan mayso, waa la yaqaanaa. Inkastoo dadka intiisa badan ay 30kii sano kadib ay dhasheen, misena inta og iyo inta akhriday ee aqoonta leh way garan kartaa dhibaato dhacdaa intay ina gaadhsiinayso, inaynan ka soo waaqsanayn dhaqaale ahaan, mujtamac ahaan, inta way garanaysaa.
Waxaan aada iyo aada runtii ugu faraxsanahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, siduu doono ha u goolaaftamo ama ha wada hadlo ama ha maaragtay hadalka isu dhaafsado, in ugu dambeynta sidii caadada ahayd miis la wada yimaado, laguna dhameeyo wax walba oo taagan. Tan mid ka weyn baa la dhameeyey, waa ogtihiin, iyadoo dhibaatooyin waaweyn Ilaahay naga haya ay dhaceen ayaa miis laisugu yimi. Dabadeedna waxaa la yidhi halkaasaynu ka bilownay maanta barqadda cad. Maanta dhibaata may dhicin, waa muran siyaasadeed. Muranka siyaasadeed wadduu leeyahay, waddadiisuna waa sharciga. Haddii laga tegi waayo, dalku wuxuu leeyahay maxkamado. Maxkamadda iyadaa waxaa loo sameeyey oo haddaynu dowladnimada aaminsannahay oo iyada aynu doonayno inaan wax ku noqonno oo iyada doonayno inaan shacbiga xukunno, maxkamadda nin ka weyn ma jiro. Madaxweynaha qaranka ilaa xisaabta qaranka, ragga hogaamiya, hogaamiyaashana arkaysaan, ururada guddoomiyaashooda, shacbiga noocuu ku yahayba sharciga waa loo siman yahay. Sharcigaa isaga in la aamino oo wixii inaga madmadoobaado ee mataqaana lagu qanci waayo sharciga lala hortagaa waa waajib. Annagu waxaan u aragnaa halkaa wixii dhaafsiisan in ay dhibaato tahay. Runtii halka ay marxaladdu marayso ma xuma. Waxaan jeclahay in oo aanu jecel lahay annagoo guddoomiyaashii ururada ah in halkaa la ysaga soo dhawaado oo sagaalkaa urur iyo saddexdaa guddoomiye ee Kulmiye iyo Waddani iyo UCID aanu miis isugu wada nimaadno, 12-ka urur wada fadhiisanno, sheekaysanno, waanu dhamayn karnaa arrinta aanu dhamayno oo aynu ka dhigno. Arrintu waa basiid, wax weyn maaha. Waa goormaa la qabanaya, tee la qabanaya, tee la horreysiinaya, intaa wey. Laakiin maanta dee waxa weye waayeelku dushiisa waa wada indho. Wax aan ahayn dalkan in loo sameeyo xisbiye qaran oo maanta yaallaa dee ma muuqato. Bil kadib saddexdaa aan sheegay, Kulmiye, Waddani, UCID, leesankuu ka dhacaya sida warqaddaa ku cad. Hadduu leesanka dhaco maxaa la yeelayaa? Ma heshiis siyaasadeed baa la odhanaya hala galo oo kuwan halkaa lagu hayo, ururadan halkaa lagu hayo, marka kuwan doorashaha loo dhigo? Dee waxaan logic ahayn, sharcina ahayn, caqlina ahayn. Marka maanta annagu sagaalka urur haddaanu nahay, runtii waxaan idiin hubaa maanta way soo yaryaraatay dacaayadii ahayd cid baa cid ka wakiila. Uma wallaahi waxaanu la tartamaynaa ka dalka haysta, Kulmiyaanu la tartamaynaa, isagaanu doonayn inaanu cod ka qaadno. Dadku inay taa fahmaan weeye. Maanta hogaamiyaha jira ee dhabta ahi waa ka dadka ku haga waddada saxda ah ku haga weeye. Dadku waa inay aaminaan xagee laydin wadaa, maxaa idin wadaa, midinka saarayaan kuwani. Anigu waxaan aaminsanahay oo Raja aaminsan tahay saddexda xisbi ee jira iyo ragga hogaaminayaaba inaanay maanta ku munaasab ahayn inay shaqadan hayaan markaa la kala lexleexan. Markaa waxaan qabaa tobigii yaanan ka bixin. Waxaanu ku wada soconnay in dastuurka iyo mataqaana xeerarka waddanka iyo nabadgelyada aynu wada ilaalino oo aynu noqonno dad iyagu mataqaanaa ku taagan ilaalinta nabadgelyada. Shacbiga aad iyo aad baan ugu baarigayaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee milgaha leh ay u ilaaliyeen nabaddii iyo wada socodkii ummadda ay u ilaaliyeen. Iyagaana dee dalkan ay gacanta ugu jirta arrintu. Xukuumadda, booliisku isaga waa kaynu ku hurudno, ku jiifno, isagaa inoo haya nabadgelyadii, nabadgelyada dalkan. Ilaah ka sokow booliisku wuu u dhabar adeegay. Waxyaalo badan oynan ogeyn buu habeen iyo maalin la dagaalamaya adoo hurda. Marka in booliiska aynu ilaashanaa waa qasab. Booliiskana waxaanu ka codsanaynaa sida bayaankeenna ku cad, adeerow, inan wanaagsan oo jaamacad dhameeyey oo gurigiisii ka soo toosay oo aan weli shaqo helin oo waalidkii eegayo beerka xabada kaga dhufanina waa khalad, waa dembi, Ilaah kaa cafin maayo, sharciguna ma ogola. Dadkuna waxaan leenahay dariiqa wanaagsan iyo isdoorashadii iyo isu samirkii iyo wadahadalkii aynu wax ku doonno.